Hooyo Maryam waa hooyo sabooloo ku dhaqan magaalada Boorama. Waa hooyo indhala haysatana wiil madaxa ka jiran yahay. Kadib markii walaala muxsiniina ay arkeen hoyga ay ka degan tahay magaalada Boorama, waxa u dhiseen guri cusub. Mulkiilaha hoteelka Oslo ee magaalada Boorama, Xaaji Axmed Maxamed Jaamac, ayaa maanta gaadhsiiyey qadar lacageed oo ay soo direen walaalo muxsiniin oo ku sugan dalka dibaddiisa.
Halkan waxaan ku guddoonsiinayaa Maamo Maryamo Xasan lacag dhan $1,508 oo ay soo direen walaalaheenna jooga Oslo oo uu ka soo ururiyey Cali Gilingil. Markaa waa taa lacagtii waan ku wareejinayaa Maamo Maryama.
Maama Maryam oo deeqdaasi ka mahadnaqday ayaa tidhi:
Waan guddoomay hooyo, waan guddoomay. Mashaad intaa ka soo bixisay maan hadlaa?
Meeshay ka soo bixiyeen.
Mashaad hooyo intaa ka soo bixisay, dad weyn Allow kuu geli hooyo, dembigaaga iyo waalidkaaba Allow dhaaf, cimrigaaga Allaha Haa, Allaha cimrigooda dheer, dad iyo dunyaba Allaha barakee.
Badan baa laga soo ururiyey oo Norway jooga. Norway. Aamiin.
Hooyo, jannada gal, jannada farda.
Waa Cabdirasaaq Cumar Micaad ee shabakada caalamiga ee Borama News, Borama.